Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxa aynu halkan ku qaadanaynaa sharax guud oo ku saabsan habdhiska qolfoofka, kaas oo isugu jira maqal iyo muuqaal labadaba. Habdhiska qolfoofku ama skeletal systemku waxa uu ka mid yahay habdhisyada uu leeyahay jidhka bini aadamku kuwa ugu qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Bini aadamka waxaan u abuurnay qaabka ugu wanaagsan ee noole loo abuuro ayuu Alla bini aadamka u abuuray. Saynis ahaan haddii aynu aayaddaa sharaxno, marka ugu horeysa bini aadamku waxa uu ka mid yahay noolayaal la isku idhaahdo tetrapoda, afaradinleyda ayuu ka mid yahay. Noolayaasha tetrapodaha ah waxaa ka mid ah geela, adhiga, shimbiraha ayaa ka mid ah. Laakiin shimbiruhu labadoodii afartoodii adin labana way ku socdaan, labana way ku duulaan. Xayawaanada kale iyagu afartoodiiba way ku socdaan. Bini aadamku afartiisii adin laba uu ku socdaa, labana kor buu u hayaa oo waa gacmaha. Gacmuhu waa adimada hore, luguhuna waa adimada dambe. Labada gacmood ee aynu kor u haynaa waxay u laabmaan si aanay u laabmin noolayaasha kale, oo noolayaasha kale adimadooda hore waxay u laabmaan xagga dambe, laakiin dadka adimadoodan hore waxay usoo laabmaan xagga hore. Labada adin ee xagga hore usoo laabmaya oo kaashanaya maskaxda fikiraysa ee bini aadamku uu leeyahay waa kuwa sameeyey dhammaan ilbaxnimooyinka iyo xadaaradaha kala gedsan ee adduunka korkiisa ka jira. Haddii bridge la dhisayo, gacmaha lagu dhisaa, combyuutarada gacmaha lagu garaacaa, warshadaha gacmaha lagaga shaqeeyaa. Haddii ay saa u laabmayaan, dib ay u laabmayaan, wax la qaban kari lahaa may jireen. Habdhiska qolfoofka bini aadamka ee sida wanaagsan u samaysan waxyaabaha uu inoo sahlo waxaa ka mid ah in bini aadamku ay yihiin noolaha keliyaata ee awoodda u leh inuu dhabarka u seexdo. Afarta dhinac buu useexan karaa: dhinacan u seexanayaa, dhinacan u seexanayaa, xag hore u seexanaya, dhabarku u seexan karaa bini aadamku. Laakiin xayawaanada kale oo dhami dhabarka uma seexan karaan. Ma jiro noole aan bini aadam ahayn oo dhabarka u seexan karaa. Geelu miyuu dhabarka u seexanaya? Uma seexanaya, waayo qaab dhismeedkiisuba kuma habboona inuu dhabarka u seexdo. Habdhiska qolfoofku waa habdhiska taageera ee kor u haya qaybaha jidhka. Haddii aanu jirin habdhiska qolfoofku, bini aadamku waxay noqon lahaayeen cuf unugya ah oo meel iska yaalla. Bini aadamku waxay noqon lahaayeen waslad cada oo meel iska taallay noqon lahaayeen. Noolayaasha ku nool beriga oo la yidhaahdo terrestrial animals waxay u baahan yihiin habdhis qalfoof oo wanaagsan marka loo eego kuwa biyaha ku noolaada oo iyaga aquatic la yidhaahdo, waayo kuwaasi waxa ay taageero ka helayaan halkee? Biyaha ayaa jidhkooda kor u qaadaya. Laakiin inagu waxaynu u baahan nahay habdhis qalfoof ayaynu u baahan nahay. Habdhiska qalfoofku waa habdhis gudeed qaab ka kooban waxyaabo fara badan oo kala gedisan. Waxaa kamid a carshawaha, waxaa kamid a shaliska oo kalluunku uu leeyahay, waxaa kamid a woody fibers ama miiqyada looxyada ah oo dhirtu ay leeyihiin. Habdhiska qolfoofka ee bini aadamku waa habdhis cajiiba, waayo walxaha ku jira waa qaar fudud islamarkaana adag, waa qaar fudud islamarkaana adag. Dhammaan habdhiska qolfoofka ee xayawaanada la isku yidhahda naasleydu waa isku mid. Dhammaan xayawaanada naasleyda ahi waxay leeyihin 206 lafood, laakiin haddana qaabkooda ayaa kala duwan, waayo lafahooda ayaa qaab kala gedsan u samaysan. Tusaale ahaan, lafaha ku jira qoorta geriga ama qoorta awrka way ka dhaadheer yihiin lafaha ku jira qoorta wanka ama orgiga. Sidaas daraaddeed ayuu dherarkoodu u kala duwanaanayaa. Waxyaabaha ku jira habdhiska bini aadamka ee qalfoofka waxaa kamid ah oo ugu horeeya kuwa la idhaahdo maxay? Bones, oo ah lafaha. Lafuhu waxay ka kooban yihiin qayb nool iyo qayb aan noolayn. Qaybta aan noolayn ee lafuhu waxay ku badan tahay.
Qaybta nool ee lafuhu waxay ku yar tahay dadka waaweyn. Taasina waxay sababtaa in lafaha dadka waaweyn ay noqdaan qaar si yaroo fudud u jaba. Lafaheenu waa inay noqdaan qaar adag si ay u qaadi karaan miisaanka jidhka. Lafaheenu way fudud yihiin oo miisaanka jidhka waxay ka sameeyaan 9%. 40% waxa sameeya muruqyada. Muruqyadii ahaa 40%-ka, lafihii 9%-ka ahaabaa sida. Lafihii 9%-ka ahaabaa sida. Markaa si ay u qaadi karaan waa inay noqdaan qaar adag. Inay adkaadaanna waxa ugu wacan macdanta la yidhahdo calcium phosphate oo lafaheena ku jirta. Unugyada lafaha ee qaangaarka ah waxaa la yidhahdaa osteocyte. Waxaa la yidhahdaa maxay? Osteocyte. Ereyga osteo micnihiisu waa bone, cytena waa cell, waa unugyada lafaha. Laanta ka midka ah cilmiga biologyga ee la xidhiidha barashada lafahana waxaa la yidhahdaa osteology. Waxaa la yidhahdaa osteology. Inay laftu fududaato waxa ugu wacan laftu waxa ay leedahay qeyb dhexe oo banaan oo la yidhaahdo shaft. Lafta waxa ku hareereysan xuub la yidhaahdo periosteum. Line la yidhaahdo epiphyseal line ayaa isaguna waxa uu kala saaraa lafta iyo inta dhexe. Qofku marka uu yar yahay ee uu ku samaysmayo caloosha hooyada, lafa ma laha ee waxa uu leeyahay carjawo. Carjawaha si tartiib tartiib ah baa loo bedelaa, waxaana u bedela maxay? Lafaha ayaa u bedela. Habka ay carjawuhu ay lafuhu u bedelaan carjawaha waxaa la odhanaya ossification. Af Soomaaliga waxaynu ku odhanaynaa waa lafow. Af Soomaaliga waxaa lagu odhanayaa lafow. Qofku marka uu dhasho lafuu leeyahay, inkastoo aanay aada u adkayn. Weliba qofku marka uu dhasho halkan madaxa wuxuu ku leeyahay maxay? Nasin buu ku leeyahay. Waa meel jilicsan. Nasintu waa lafihii madaxa oo aan isdhexgelin. Nasintu waa maxay? Waa lafihii madaxa oo aan isdhexgelin. Lafaheenu xagga qaabka way ku kala duwan yihiin. Qaarkood way dhaadheer yihiin, qaar way wareegsan yihiin, qaar way yaryar yihiin. Laf kastaaba waxa ay leedahay qaab dhismeed ku habboon shaqada ay qabanayso. Tusaale ahaan, lafaha gacmaha oo wax loo qaadaa way dhaadheer yihiin, kuwa lugahe lagu soconaya way dhaadheer yihiin, kuwan faruhu way gaagaaban yihiin si ay waxyaabo badan u qaban karaan oo computerka loogu garaaci karo, wax loogu qaban karo. Waayo, dhismayaasha kale ee laga helo habdhiska qolfoofka waxaa kamid a kuwa loo yaqaano maxay? Joint. Joint af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa laabato ama xagal. Laabatooyinku waa halka ay ku kulmaan laba lafood. Laabatooyinku waa halka ay ku kulmaan laba lafood. Laabatooyinka qaarkood way dhaqaaqaan, sida kuwa laga helo suxulkan oo kale way dhaqaaqayaan. Qaarkood way dhaqaaqayaan, qaarkoodna ma dhaqaaqayaan, qaarkoodna ma dhaqaaqayaan. Sida halka ay ku kulmaan lafaha madaxa laabatooyinka laga helaa may dhaqaaqayaan? Ma dhaqaaqayaan iyagu. Marka waxay noqonayaan movable joints. Magacooda kale waxaa la yidhahdaa synovial joints. Qaarna waxaa la odhanaya waa immovable joints, waa qaar aan dhaqaaqi karin. Dhismayaasha kale ee laga helo lafaha waxaa kamid a kuwa loo yaqaano ligamentiska. Ligamentska shaqadooda waa inay isku xidhaan lafaha. Ligamentu waxay isku xidhaan laf iyo laf, laftan iyo laftan waxay isku xidhaya waxa loo yaqaano maxay? Ligament. Haddaynu ka gudubno waxyaabaha kale ee laga helo lafaha, waxaa kamid a synovial fluid. Laabatooyinka dhaqaaqa sida laabatada suxulka oo kale waxa laga helaya oo ku dhex jiro dareere la yidhahdo synovial fluid. Synovial fluidka shaqadiisu waa inuu xaydheeyo lafaha oo uu ka ilaaliyo lafuhu inay islisaan buu ka ilaaliyaa. Laabatooyinka dhaqaaqa waxaa sidoo kale laga helaa synovial membrane. Synovial membrane shaqadeedu waa in ay soo dayso dareerahan la yidhahdo synovial fluidka ayay soo daysaa. Dhismayaasha kale ee laga helo lafaha waxaa kamid a habdhiska qolfoofka waxaa kamid a tendons, waa Soomaaliga ku noqonaya seedaha. Seedaha shaqadoodu waa inay isku xidhaan lafaha iyo muruqyada, waa inay isku xidhaan lafaha iyo muruqyada. Oo seedaa Soomaali ahaan waynu garanaynaa. Mararka qaarkood baa Soomaalidu iyadoo suugaan samaynaysa oo suugaan science samaynaysa ay haddana sayniskii baana yaro waafaqayn, oo waxaad arkaysaa iyadoo ay leeyihiin sino iyo haddaan dhabar, sinuhu waa miskaha iyo haddaan dhabar seeduhu isugu ool socod lama awoodeen.
Wuu dadaalay qofku, laakiin wuxuunbu ujeedaa un inay lafuhu yihiin, inay seeduhu yihiin waxyaabaha isku xidhaya qalfoofka ayuunbu ujeedaa, laakiin saynis ahaan sax ma noqonayso, waayo seeduhu iskuma xidhaan lafaha ee waxay isku xidhaan lafaha iyo muruqyada ayay isku xidhaan. Waxyaabaha kale ee kamidka habdhiska qalfoofka waxaa kamid a muscles ama muruqyada. Muruqyaduna waa kuwa mas-uulka ka ah dhaqdhaqaaqa. Muruqyadu waa nudda keliyaata ee ku jirta jidhka bini aadamka ee awoodda u leh inay marna iskeed usoo ururto, marna iskeed u kala baxdo. Dhismayaasha kale waxaa kamid ka loo yaqaano cartilage, oo af Soomaaliya ku noqonaya carjawda. Carjawdu waxa ay kamid tahay dhismayaasha laga helo habdhiska qalfoofka. Inta badanna waxaa laga helaa movable jointska, laabatooyinka dhaqaaqaha ayaa carjawda laga helaa. Shaqadeeduna waa inay isliiska ilaaliso, oo synovial fluidka iyo cartilageska shaqadooda waa inay isliiska ka ilaaliyaan laabatooyinka dhaqaaqaya. Meelo kooban baa laga helaa carjow jidhka, tusaale ahaan dhagaha oo kale carjow ay ka samaysan yihiin. Sanka oo kale wuxuu ka samaysan yahay carjow. Hunguriga cad ee hawadu ay martaana wuxuu ka samaysan yahay maxay? Carjow buu ka samaysan yahay. Kuwaasi waxay ahaayeen sideedaasi dhismayaasha laga helo habdhiska qalfoofka. Imika waxaynu u gudbaynaa inaynu ka hadalno noocyada qalfoofka. Noocyada qalfoofka ee laga helo noolayaashu waa afar nooc. Mid kamida waxaa la yidhahdaa cytoskeleton. Cytoskeleton wuxuu af Soomaaliga ku noqonayaa qalfoof unugeed. Qalfoof unugeed wuxuu ka kooban yahay brotiino, microfilaments, microtubules taageera oo qaab ku sameeya unuga. Isagu cytoskeletonku waa qalfoof unugeed. Ka labaad waxaa la yidhahdaa endoskeleton. Endoskeleton waa qalfoof gudeed, waa qalfoof gudeed oo waxa uu ka kooban yahay lafo iyo muruqyo ku jira gudaha jidhka. Noolayaasha le waxaa kamid a dadka. Dadku waxay leeyihin qalfoof gudeed. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa exoskeleton. Ereyga exo micnihiisu waa out oo waa dibadda. Exoskeleton wuxuu noqonaya qalfoof dibadeed. Qalfoof dibadeed. Noolayaasha leh qalfoof dibadeedka waxa kamid a cayayaanada ay quraanjadu ka mid tahay. Qalfoof dibadeed bay leedahay. Oo Suuratu Namal oo kale, markii ay Nabi Suleymaan iyo ciidankiisu soo mareen toga, waxay tidhi quraanjadu: "Laa yaxdimanakum Sulaymaan wa junuudahu wahum laa yashcuruun." Yaana idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu iyagoon ogeyn. Minis qalfoof dibadeedkeeda xatama waxaa loo isticmaalaa quraaradda. Quraaradda ayaa loo isticmaalaa. Iyaduna jidhkeeda waxay u isticmaashay si quraaradda loo isticmaalayay. Markii la baadhay icjaajka ama mucjisnimada Qur-aanka, waxaa la ogaaday in qalfoof dibadeedka quraanjadu uu ka samaysan yahay quartz macdan la yidhaah, oo ah tan laga sameeyo quraaradaha. Qalfoof dibadeedka waxaa le noolayaasha ay kamid yihiin cayayaanadu. Ka ugu dambeeya waa hydrostatic skeleton, oo ah maxay? Qalfoof biyeed. Qalfoof biyeed. Noolayaasha aan lafaha lahayn ee gudaha jidhkana aanay lafuhu ugu jirin, dibaddana aanay ugu jirin, jidhkooda waxa taageero biyo ku jira gudaha jidhka, sida birxiga oo kale. Ereyga hydrona micnihiisu waa water. Ereyga hydrona micnihiisu waa maxay? Waa water, waa biyaha. Afartaa nooc ee qalfoof ee kala gedisan ayaa laga helaa noolayaasha. Waa qalfoof unugeed oo ah cytoskeleton, qalfoof gudeed oo ah endoskeleton, qalfoof dibadeed oo ah exoskeleton iyo qalfoof biyeed oo ah hydrostatic skeleton. Haddii aynu u gudubno shaqooyinka kala gedisan ee uu qabto habdhiska qalfoofku, shaqooyinka kala gedisan ee uu qabto waxaa kamid a protection, waa ilaalin, waa ilaalin. Habdhiska qalfoofku wuxuu ilaaliyaa xubnaha curdinka ah ee ku jira jidhka. Qalfoofka madaxu wuxuu ilaaliyaa maskaxda. Lafdhabarta waxa ku dhex jira o ilaalisaa xangulaha. Feedhuhu maxay ilaaliyaan? Wadnaha iyo sambabada ayay ilaaliyaan. Miskaha oo kalena waxay ilaaliyaan xubnaha taranka ayay ilaalinayaan. Shaqada labaad ee uu qabtaa waa support, waa taageero iyo shape, qaabsiin. Support and shape, taageero iyo qaabsiin. Oo jidhkeena waxa kor u hayay naga dhigay qaar taagan maxay?
Habdhiska qolfoofka shay qaabkana isaga ayna siinaya. Haddaanu habdhis qolfoof jirin, waslad cadoo meel iska taallay noqon lahayn, sidan umaynaan istaagnayn. Shaybkuna waa qaabsiin, oo tusaale ahaan haddii aad aragto dadka qaar uu wejigoodu dhuuban yahay iyo qaar uu wejigoodu ballaadhan yahay iyo qaar uu zero yahay, intaba waxa ugu wacan qaabka lafahooda. Waxa ugu wacan maxay? Qaabka lafahooda. Marka la leeyahay hebel wuu dheer yahay ama hebel wuu gaaban yahay, maxaa ugu wacan? Lafaha. Midna lafihiisunbaa dhaadheer, midna lafihiisa ayuunbaa gaagaaban. Shaqooyin kale ee uu qabto habdhiska qalfoofku waxaa kamid ah blood cells. Waxa dhuuxyada lafaha qaarkood, sida feedhaha oo kale, dhuuxoodu wuxuu soo saaraa unugyada dhiigga ee cascas iyo unugyada dhiigga ee cadcad. Markaa shaqooyinka uu qabto habdhiska qalfoofku waxaa kamid ah inuu soo saaro unugyada dhiigga, inuu soo saaro unugyada dhiigga. Shaqada kale uu qabtaa waa minerals, macdanaha ayaa lagu keydiyaa habdhiska qalfoofka. Waxaa lagu keydiyaa qaar kamida macdanaha muhiimka ah, sida macdanta calcium oo kale, oo jirku markuu u baahdo dib ayuu uga soo qaadan karaa. Shaqooyinka kale ee uu qabto habdhiska qalfoofku waxaa kamid a maxay? Movement, dhaqdhaqaaqa iyo socodka. Habdhiska qalfoofka, lafaha iyo muruqyada oo iskaashanaya waxay suurtagelayaan in socod la sameeyo ama dhaqdhaqaaq, ama hala boodo, hala guurguurto, hala caro, wax kastoo la samaynayo waxa suurto gelinaya habdhiska qalfoofka ayaa suurta gelinaya. Haddii aynu toos u gudagallo qaybaha kala gedisan ee uu leeyahay habdhiska qalfoofku, habdhiska qalfoofku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo kala gedisan. Qayb kamida waxaa la yidhahdaa axial skeleton. Qayb kamida waxaa la yidhahdaa maxay? Axial skeleton. Axial skeletonku waa qaybta dhexe ee jidhka ayaa samaysa qalfoofka, qaybta dhexe ee jidhka. Tusaale ahaan lafaha madaxa iyo marka la isu geeyo feedhaha iyo lafdhabarta iyo lafta shafka, intan qalfoofka madaxa iyo feedhahan iyo lafdhabarta iyo lafta shafka, intaa marka la isku geeyo waxaa la isku idhahdaa axial skeleton baa la isku idhahdaa. Tiradooduna waa 80 lafood. Marka la isu geeyo taxa garabka iyo gacmaha oo ah adimada hore iyo taxa misigta iyo lugaha oo ah adimada dambe, iyaguna waxay sameeyaan qayb kamid ah habdhiska qalfoofka oo la yidhaahdo appendicular skeleton. Appendicular skeleton. Appendicular skeletonku wuxuu ka kooban yahay taxa garabka iyo adimada hore oo ah gacmaha iyo taxa misigta iyo adimada dambe. Afartaas uu ka kooban yahay. Tiradooduna waa 126 lafood. Haddii aynu ka yaro hadallo shaqada ay qabato qalfoofku iyo qaab dhismeedkeeda, qalfoofka madaxa waxaa la yidhahdaa skull. Waxaa la yidhahdaa maxay? Skull baa la yidhahdaa. Skullku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Lafaha madaxa waxaa la yidhahdaa cranium. Lafaha madaxa waxaa la yidhahdaa maxay? Cranium. Cranium waa lafaha madaxa. Sidoo kale waxaa kamid ah daanka sare. Daanka sare, daanka sare isagana maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa maxilla. Waxaa la odhanayaa maxay? Maxilla. Daanka hoosena waxaa la yidhahdaa maxay? Mandible. Mandible. Marka la isu geeyo qalfoofka madaxa iyo daanka sare oo ah maxilla iyo daanka hoose oo mandible ah, saddexdaasi maxay samaynayaan? Skullka qalfoofka madaxa, oo af carabigana lagu idhaahdo aljumjuma. Aljumjuma ayaa lagu idhahdaa. Qalfoofka madaxa waxa ku dhex jira oo uu ilaaliyaa maskaxda. Ugu horreyn maskaxdu iyadaa marka horeba is ilaalisaa. Oo tusaale qof haddii dhagax lagu soo tuuro, halkee u qabsanaya? Madaxu markiiba qabsanaya. Muxuu gacanta u qabsanaya ma wadnaha? Madaxa waxa ku jira maskaxdii, iyadaana jidhka xukunta. Marka markay khatari timaado, maskaxdu markiiba gacmaha waxay faraysaa, aniga hala ilaaliyo way odhanaysa. Marka taas way gacanta ay usoo dhalaadaysa oo markii maskaxda ay ilaalinaysa, waayo waa madaxweynihii jidhka dee. Waxa sidoo kale ku jira oo uu sidaa xubnaha dareenka ee muhiimka ah. Waxa ku jira indhihii, soo maaha? Waxa ku jira qalfoofka maxay? Indhihii baa ku jira. Waxa ku jira maxay? Dhegaha, weliba dhegta dhexe iyo dhegta gudaha. Muxuu sidoo kale sidaa? Dankii wax lagu urinayay. Muxuu sidoo kale sidaa?
Carabkii, intuba halkee bay ku jiraan? Skullka ayay ku jiraan. Waaye, meelaha ay ku kulmaan lafaha madaxu waxaa laga helaa tolliino aan dhaqaaqin oo la yidhahdo sutures. Suture waa tolliinada aan dhaqaaqin ee laga helo lafaha madaxa. Madaxa oo dhan waxa ka dhaqdhaqaaqi kara daanka hoose. Waxa ka dhaqdhaqaaqi kara maxay? Daanka hoose ayaa dhaqdhaqaaqi kara. Daanka sarena ma dhaqaaqo, lafaha madaxuna ma dhaqaaqaan. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyo daanka hoose wuxuu inoo sahlaa inaynu wax calaalino, chewing. Waxa kaluu inoo sahlaa inaynu hadallo. Halka ugu hooseysa ee skullka ama qalfoofka madaxu wuxuu ku xidhan yahay lafdhabarka. Waxaanu la sameeyaa joint ayuu la sameeyaa. Jointkaasi wuxuu ogolaadaa inuu madaxu samayn karo rotational movement, inuu madaxu marna dhinaca u dhaqaaqi karo, marna dhinaca u dhaqaaqi karo, mar uu kor eegi karo, marna uu xitaa dib u jeedsan karo ayuu ogolaanaya. Jointkaasi inuu dhaqdhaqaaq madaxu samayn karo ayuu ogolaanaya. Haddii aynu ka gudubno skullka oo aynu u nimaadno lafdhabarta, lafdhabarta magaceeda lugawiga waxaa la yidhaahdaa backbone, waa lafdhabar. Magaceeda scientificina waa vertebral column. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa spinal column, waayo waxa ku dhex jira xangulaha oo spinal cord isagana la yidhaahdo. Lafdhabarku waxay samaysaa qaab dhismeedka dhexe ee taageeraya jidhka. Qaab dhismeedka dhexe ee taageeraya jidhka ayay samaynaysaa, oo jidhkeena kor waxa u haysta maxay? Lafdhabar. Haddii ay jabto ka warrama, qofku ma istaagaya? Ma istaagayo, mana socon karo qofku. Oo sugaan ahaan xitaa gabayga la yidhaahdo "Allayl Dumay" ee uu tiriyey Raagowgaas, tuduc baa ku jira ka hadlaya shaqada ay qabato lafdhabarka. Wuxuu leeyahay: "Orod uma hollado ooglihii adhaxda beelaaye, orod uma hollado ooglihii adhaxda beelaa." Means, miyuu ordi karaa noolaha lafdhabarta ay jabtaa? Ma ordi karo. Shaqada lafdhabarta ayuu ka hadlaya. Waayo, lafdhabartu waxay ka kooban tahay 33 lafood oo yar yar, 33 lafood oo yar yar. Lafaha lafdhabartu iskuma xidhna ee waxa kala saara saxano ah carjow. Waxa kala saara maxay? Saxano ah carjow ayaa kala saara. Carjowdaasi waa ka sahlaysa inay lafdhabarku dhaqdhaqaaq samayn karo oo uu qofku rukuuci karo, inuu qofku dhinacan u jeedsan karo lafdhabartaa aan isku xidhnayna 33-kaa lafadood, inuu qofku dhinacan kale u qalacsami karo. Waxa sababaysa maxay? Lafdhabarta aan isku xidhnayn. Iyo qofku xitaa inuu mararka qaarkood dib saa u odhan karo. Waxa sababaya maxay? 33-kan lafood ee lafdhabarta ee aan isku xidhnay ee carjowda ay udhaxayso. Lafdhabarku waxay ka kooban tahay baynu 33 lafood. 33-kaa lafood waxaa loo qaybiya shan qaybood oo kala gedisan. Qaybta ugu sarreysa waxaa loo yaqaanaa cervical vertebra. Cervical vertebra tiradooda waa toddoba lafood, waxaanay ku beegan yihiin qoorta. Waxaanay ku beegan yihiin halkee? Qoorta. Qaybta ugu sarreysa lafdhabarta waxaa la yidhahdaa cervical vertebra, qoortaa laga helaa. Tiradoodana waa inta lafood? Waa toddoba lafood. Waxa ka hooseeya qaybta kamid a lafdhabarta ee ku beegan shafka, feeraha ku beegan iyo wadnaha iyo samado xaggooda dambe ku yaala. Iyadu waxay ka kooban tahay 12 lafood, waxaana la odhanayaa thoracic vertebra, oo waxaa laga helaa chest regionka ayaa laga helaa. Waxa kusii xiga oo ka hooseeya lumbar vertebra. Lumbar vertebra kuwa waxay ka hooseeyaan shafka, tiradoodana waa shan lafood. Tiradoodana waa shan lafood. Waxaa kusii xiga sacral vertebra, iyaguna lumbarka ka hooseeya, tiradoodu waa afar lafood. Waxaa kusii xiga coccyx vertebra, oo iyagana tiradooda ay tahay afar lafood. Marka intaa la isku wada daro waxay noqonayaan 33 lafood. Weliba coccyx vertebra waxaynu odhan karnaa Soomaali ahaan oo ugu dhow lafaha qaska. Lafaha qaska ayaynu odhanaynaa, oo noolayaasha dabada leh ama barida leh, sida tusaale ahaan wanka oo kale iyo laxda oo kale, sow lafo kuma dhex jiraan barida? Lafaha ku dhex jira baridu waxay noqonayaan coccyx vertebra ayay noqonayaan. Way, haddii aynu intaas kaga gudubno lafdhabarta, waxaynu u imanaynaa feedhaha. Saableydaynu u imanaynaa. Sida saabka ayay u samaysan yihiin.
Shaqadoodu waa inay ilaaliyaan wadnaha iyo sanbabada. Feedhaha tiradoodu waa 24 feedhood. Feedhaha tiradoodu waa 24 feedhood. Haddaynu lamaanayaal ka dhignana, waxaynu odhanaynaa waa 12 lamaane, waa 12 lamaane. Haddii midh midh laga dhigana, waa 24 feedhood. Shaqadoodu waa inay wadnaha iyo sanbabada ilaaliyaan. 10 feedhaha 20-ka sare waxaa la yidhahdaa waa feedha rumaad, true ribs baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa maxay? True ribs, feedhaha runta ah baa la yidhahdaa, waayo waxay toos ugu xidhan yihiin lafta shafka. Lafta shafku waa tan halkaa bardanka sida ku taalla, waa taa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa sternum. Magaceeda waxaa la yidhahdaa sternum ama breastbone. Breastbone waa la yidhahdaa. Lafta shafkuna waa taas ayay ku xidhan yihiin. Labadan lamaane ee hoose ee feedhuhu, labadan iyo labadan, waxaa loo yaqaanaa false ribs, waa feedha beenaad, ama waxaa loo yaqaanaa floating ribs. Floating ribs, floating micneheedu waa maxay? Sabaynta. Waa feedhaha sabaynaya, waa feedhaha sabaynaya. Sababta loo leeyahay way sabaynaya waxa weeye, halkeebaanay ku xidhnayn? Halkeebaanay ku xidhnayn? Laftii shafka ayaanay ku xidhnayn ee lafqaar ku xidhan ayay kusii xidhan yihiin. Haddii aynu intaa kaga gudubno axial skeletonka oo ka koobnaa lafahan madaxa, feedhaha, lafdhabarta iyo lafta shafka, waxaynu u gudbaynaa appendicular skeleton. Appendicular skeletonku waxa uu ka kooban yahay 126 lafood oo laga helo, waxaa laga helaa taxa garabka ko, waxaa laga helaa halkee? Gacmaha oo ah adimada hore. Waxaa laga helaa taxa misigta oo ah pelvic girdle. Waxa sidoo kale laga helaa halkee? Lugaha oo ah hind limbs, adimada dambe. Waayo, haddaynu ka soo bilowno xagga sare, waxa isku xidhan garabka iyo maxayga iyo gacanta, oo lafta gacantu waxa ay leedahay wax kubadda u eg, waxay leedahay wax kubadda u eg oo wareegsan. Lafta garabkuna waxay leedahay dalool. Markaa daloolka lafta cududu wuxuu ku dhex jiraa halkee? Garabka. Mid waxay leedahay ball oo ah kubad, midna waxay leedahay socket oo ah dalool. Kubadda lafta cududu waxay ku jirtaa daloolka garabka. Waa laabato la odhanayo ball and socket joint. Waxaa la yidhahdaa ball and socket joint. Waxay ka kooban tahay kubad iyo laf isku jira. Waa laabato ogolaatay in la samayn karo dhaqdhaqaaq fara badan oo gacmuhu ay siyaabo fara badan oo kala gedisan u dhaqaaqi karaan. Tusaalahaan, imaka waxay ogolaanaysaa wide range of movement, dhaqdhaqaaq fara badan ayay ogolaanaysaa laabatadaas. Markaynu ka gudubno garabka, waxaa loo gudbayaa maxay? Waxaa loo gudbayaa lafta cududda. Lafta cududda magaceeda scientifica waxaa la yidhahdaa humerus. Humerus ayaa la yidhahdaa, humerus baa la yidhahdaa. Lafta cududu waxay jiqilka kaga xidhan tahay, lafta cududu waxay jiqilka kaga xidhan tahay labadan lafood ee hoose oo ah mataanaha gacanta, oo ah mataanaha gacanta. Mataanaha gacanta mid waxaa la yidhahdaa ulna, midna waxaa la yidhahdaa radius. Mid waxaa la yidhahdaa ulna, midna waxaa la yidhahdaa radius. Laabatada labadooda ay ku haysa waxaa la yidhahdaa hinge joint. Waxaa la yidhahdaa hinge joint. Ereyga hinge wax kale maaha ee waa hingiis. Hinge wax kale maaha ee waa maxay? Waa hingiis. Micnaheedu waxa weeye wuxuu u dhaqaaqi karaa un hal dhinac, waxay u dhaqaaqi kartaa un hal dhinac. Tii hore soo intaasoo meelood may dhaqaaqayn, tani waxay u dhaqaaqi kartaa un hal dhinac ayuunbay u dhaqaaqi kartaa. Mataanaha gacanta ee ulna iyo radius iyaguna waxa udhaxaysa joint. Markaa laabatadoodu waxay taashaa in gacantu dhaqdhaqaaqi karto, inay mataanahan isdul mari karaan. Saas daraaddeed mar baabacada kor loo qaadi karo, marna hoos loo dhigi karo. Ulna iyo radius markay isdul maraan, marna baabacada hoos baa loo dhigaya, marna kor baa loo dhigaya. Waxay socotaba waxaa loo tegaya lafaha loo yaqaano wrist bones. Wrist bonesku oo la odhanayo magacooda carpals. Wrist boneskaas waa lafaha halkaa Af Soomaaliga talaqyadana waa lagu yidhahdaa, raacadqabataygana waa lagu yidhahdaa. Lafahan wrist waxa loo sii gudbaya kuwa marka laga sii gudbo kuwe kuwa la yidhaahdo hand bones, kuwa la yidhahdo hand bones. Hand boneska waa lafaha gacanta, waa halkaa baabacada lafaha ku jira. Waxa kusii xiga lafaha faraha. Waxa kusii xiga maxay? Lafaha faraha ayaa inoogu sii xiga. Lafaha faruhu waxay noqonayaan finger bones, magacoodana phalanges baa la yidhaahdaa. Laba erey baynu kala saaraynaa maanta. Mid waa finger, mid waa finger, midna waa maxay? Waa toe, waa toe. Haddaad imika dhakhtar u tagto oo ay ku xanuunayaan farahan gacanta, waxaad odhanaysaa "I am feeling pain in the fingers", farahan ay xanuunayaan. Haddii lafaha lugta ay ku xanuunayaan, maxaad odhanaysaa? "I am feeling pain in where? In toe." Ma fingers baad odhanaysaa? Fingers ma odhanaysa, waxaad odhanaysaa "I am feeling pain in where? In toe." Toe-guna waa lafaha cagaha. Laba qayboodna aynu kala saarno oo gacanta loo yaqaanay. Mar gacanta waxaa loo yaqaanay arm, mar waxaa loo yaqaanay maxay? Arm iyo hand, labaduba waa gacanta, soo ma? Arm waa gacanta laga soo bilaabo cududa ilaa mantaanaha. Intaa maxaa la odhanayaa? Arm. Handna waa intee? Waa intaa la isku salaamo, wax lagu cuno, soo ma? Xitaa xisbiga Kulmiye astaanta u ah, xisbiga Kulmiye xitaa inta astaanta u ah waa tee? Waa waxa weeye maaha armka ee waa hand, shaking hand, waa kuwaas ayaa handska la odhanaya. Waayo, haddii aynu ka gudubno taxan garabka, isaga magaciisa scientifica waxaa la yidhahaa pelvic girdle ayaa la yidhahaa, pelvic girdle. Garabkuna English ahaan shoulder weeye, magaciisa sayniska ahina waa pelvic girdle, pelvic girdle. Haddii aynu nimaadno miskaha, miskaha magacooda luqadda English language marka afka lagu hadlayo, marka sayniska lagu hadlayo ay kala duwan yihiin. Marka lagu hadlayo luqadda waxa loo odhanaya hips, hips oo ah maxay? Miskaha. Scientific ama sayniska, erebixinta sayniska ah waxaa la odhanaya isagana maxay? Pelvic girdle, pelvic girdle. Pelvic girdle waa taxa misigta, waa magacooda sayniska ah. Taxa misigta shaqadiisu waa inuu ilaaliyo xubnaha taranka ee muhiimka. Taxa misigtu wuxuu ku xidhan yahay lafta bowdada. Wuxuu ku xidhan yahay maxay? Lafta bowdada. Oo lafta bowdada waxa ay leedahay kubad, lafta misigtuna waxay leedahay dalool. Mid waxay leedahay ball, midna waxay leedahay socket. Markaa kubadda lafta cududu waxay ku dhex jiraysaa halkee? Daloolka. Lafta cudud, lafta bowdadu waxay leedahay baynu nidhi, soo maha, kubad. Lafta misigtuna waxay leedahay dalool. Markaa kubadda lafta bowdadu waxay ku dhex jirtaa daloolka misigta. Waa ball and socket joint baa la odhanaya, ball and socket joint ayaa iyadana la odhanaya. Waa laabato ogolaanaysa in dhaqdhaqaaq fara badan oo kala gedisan la samayn karo, soo maa? Qofka ciyaartoyga inta jeer buu misigta inta siyood buu ulaabi karaa? Intaasoo siyood oo kala duwan, waayo laabatadan ayaa ogolaanaysa. Marka laga soo gudbo misigta, pelvic girdle, waxaa loo imanaya lafta bowdada. Magaceeda waxaa la yidhahdaa femur. Magaceeda waxaa la yidhahdaa maxay? Femur ayaa la yidhahdaa. Femur, femur waa lafta bowdada. Lafaha jidhka ku jira lafta ugu dheeri waa laftee? Waa lafta bowdada, waa lafta bowdada. Lafaha ku jira jidhka haddii lagula kuwa ugu yar sheeg, maxaad odhan lahayd? Lafaha ugu yar yar jidhka waa kuwa ku jira halkee? Dhagahay ku jiraan. Waxay ku dhex jiraan dhagaha. Dhegta midigna waxaa laga helaa saddex lafood oo yaryar. Dhegta midigna waxaa laga helaa maxay? Saddex lafood oo yaryar ayaa laga helaa. Way lafta bowdadu waxay xaggan hoose kaga xidhan tahay laba lafood oo aynu odhanayno waa mataanaha lugta. Mid kamida waxaa la odhanayaa tibia, ta kalena waxaa la yidhahdaa maxay? Fibula. Tibia waa labada lafood ee parallelka, mid ayaa weyn, midna way yar tahay. Waxay socotaba aakhir waxaa loo gelaya lafaha boqonka, lafaha boqonka, ankle bones, lafaha quraanta. Ankle boneska magacooda sayniska waxaa la yidhahdaa tarsals. Waxaa la yidhahdaa maxay? Tarsals. Lafaha boqonku waxay kusii xidhan yihiin lafaha cagta, lafaha cagta. Lafaha cagtana waxa weeye foot bones.
Magacooda scientificana metatarsals baa la idhaha. Waxaa loo sii gudbaya ugu dambayn lafaha laga hela halkee? Faraha lugaha oo la odhanayo toe, ladasay phalanges baa iyagana la yidhahdaa. Toe waa faraha lugaha, lafaha ku dhex jirana phalanges baa la odhanaya. Bini aadamku waxay kamid yihiin, bini aadamku horta inta farood bay ku leeyihiin gacmaha iyo lugahaba? Shan bay ku leeyihiin. Marka waxay kamid yihiin noolayaal loodhan same basic plan leh oo la yidhahdo pentadactyl limbs. Pentadactyl limbs, ereyga penta micnihiisu waa maxay? Shan. Bini aadamku waxay kamid yihiin noolayaal la isku idhahdo shan faroodlayaal, oo inta badan mammaliska intooda badani waa shan faroodlayaal oo shan farood bay leeyihiin, shan farood ayay leeyihiin. Laba ereyna aynu kala saarno oo loo yaqaanay lugta. Midna waa leg, midna waa maxay? Waa foot. Foot. Leg waa maxay? Waa lugta intan dheer, soo ma? Waxa weeye bawdada iyo mataanaha marka la sugaya maxaa la isku odhanaya? Leg. Cagta inta hoose dhulka la dhigay ama kubadda lagu ciyaarana maxaa la odhanaya? Foot. Kubadda maxaa la yidhahdaa? Football. Sababtaa loo yidhi intana lagu laada, soo maa kubadda? Way gacmaha farahan gacmuhu fingers dhammaantooda way sii kala duwan yihiin oo magacyay sii kala leeyihiin. Tusaale ahaan suulka oo kale maxaa la yidhahdaa? Thumb. Thumb waa maxay? Suulka. Oo tusaale ahaan codayntii codeeyey doorashadii mala qaar badan ayna kamid maysaan gaadhin ba waxa lagu odhanaya waxaad saartaa left thumb, sooma? Waxaad saaraysaa maxay? Suulka bidix baad saaraysaa. Tusaale ahaan Soomaalidu magacyo kala leedahay. Tan waa suul, kana waa maxay? Faryaro. Kana waa maxay? Faadumo. Kana waa maxay? Kana murdiso. Kanta waxaa la yidhaha Ingiriisiga little finger, waa faryaradii. Tanna waxaa la yidhahdaa ring finger. Ring waa maxay? Waa fargalka de. Halkee fargalka inta badan la gashadaa? Fartan, soo ma? Tan maxaa la yidhaha? Fardhaxa Soomaaliga, soo ma? Ingiriis ahaan waxay ku noqonaysaa middle finger. Middle finger. Tan waa maxay? Murdisadii. Murdisada maxay noqonaysaa iyadu? Index finger baa la yidhaha. Shantii farood sidaas ayay noqonayaan. Way haddii aynu in yar un ka hadallo laabatooyinka ama jointiska, horta gacmaha magacooda scientific magacooda waxa la yidhaha limbs. Horta lugaha iyo gacmaha waa la isku idhahdaa limbs. Waxaa la isku idhahdaa maxay? Limbs. Oo waa adimada. Marka gacmuhu waxay noqonayaan adimada hore waa fore limbs, waa fore limbs. Luguna waxay noqonayaan adimada dambe oo ah hind limbs, hind limbs. Haddaynu ka hadallo laabatooyinka ama jointiska in yar, jointisku waa meesha ay ku kulmaan laba lafood. Jointisku waa meesha ay ku kulmaan laba lafood. Jointiska qaarkood way dhaqaaqaan, qaarna ma dhaqaaqaan. Jointiska dhaqaaqa waxaa la odhanaya waa movable joints ama waa synovial joints. Kuwaan dhaqaaqayn waxaa la odhanaya waa immovable joints. Kuwaan dhaqaaqayn halkee waa laga helaa? Waxaa laga helaa maxay? Madaxa ayaa laga helaa. Laabatooyinka dhaqaaqa ilaa shan baa loo qaybiyaa. Qaar kamid a waxaa la yidhahdaa hinge joint. Hinge joint waa laabatooyinka hingiiska. Waxay u dhaqaaqaan un hal dhinac oo keliya. Waxaa laga helaa tusaalahaan suxulka oo kale, hal dhinac un buu ku dhaqaaqaya. Waxaa kaloo laga helaa halkee? Jilibka, soo ma? Jilibkuna hal dhinac ayuunbuu u dhaqaaqaya. Laabatooyinka kale waxaa la yidhahdaa pivot joint. Pivot joint waa inuu dhaqdhaqaaq waxoogaa la samayn karo ayaa la odhanayaa pivot. Meelaha laga helo waxaa kamid a waxay udhexaysaa ulna iyo radius, mataanaha. Oo inagii nidhi way isdul mari karaan, saa daraadeed baabacada marna hoos baa loo dhigi karaa, marna kor ayaa loo dhigi karaa. Waayo, sidoo kale waxaa laga helaa halka ay iskaga xidhan yihiin madaxa iyo lafdhabarka. Halkan waxaa ku jirta joint la yidhaha pivot joint, waa ogolaanta inuu madaxa siyaabaan kala gedsan uu dhaqaaqi karo. Ta ku xigta waa ball and socket joint, oo waa laabato ka kooban kubad iyo dalool isku guda jira, waana ta ogolaato in wide range of movement la ogolaado. Meelaha laga helo waxa kamid waxay isku haysaa cududa iyo garab, ogolaanta gacmaha in many directions ay u dhaqdhaqaaqi karaan. Waxaa kaloo laga hela halkee? Miskaha. Waxaa laga hela halkee? Miskaha ayaa laga helaya. Taas waa qofka ciyaartoyga ay siduu doono ugu dhaqaaqi karo, waayo halkan ball and socket jointa ku jirta.
Waxaa kaloo jirta laabatada afraad, gliding joint baa la yidhahdaa. Gliding joint waa laabato ogolaada inay lafuhu isdul mari karaan iyaga oo isdhaafaya. Tusaale ahaan, waxaa laga helaa, waxay udhexaysaa garabka iyo kalxanta oo kale. Kalxantu waa laftan, kalxantu waa tee laftan. Magaceeda sayniska waxaa la odhanayaa clavicle. Magaceeda sayniski waa clavicle, magaceeda luqadaana collar bone baa la yidhaha. Marka waxay ogolaatay in lafaha marba mid sarreeya. Imika markaynu saan nahay, kalxanta iyo garabka keebaa sarreey? Markaynu saa siman nahay, kalxantaa sarreysa ma garabkuna u hooseeya? Haddaan saa idhaa ka waran, kalxantii hoos bay noqoto, garabkii waa sarreeya, soo ma? Waa laabato ogolaanaysa inay lafuhu dul mari karaan. Waxa kaloo laga helaa feedhaha. Waa tan ogolaata markaynu neefsanayno feedhuhu kor bay usoo kacaan, soo ma? Marka dambena dib bay u noqdaan. Waayo, ta ugu dambaysa ee aynu sheegaynaa waa laabatada shanaad, saddle joint baa la yidhahdaa. Waxay udhexaysaa tusaale ahaan wrist boneska ama carpaliska iyo metacarpaliska. Waxay udhexaysaa kalaqyada ama saacadqabatayga iyo baabacada oo kale way udhexaysaa. Waa laabatada dhaqdhaqaaqa inay gacantu intaas samayso ogolaanaysa. Waxaa kaloo udhexaysaa halkee? Boqonka. Waxay udhexaysaa boqonka iyo cagta, oo waa ta ogolaanaysa in boqonku uu dhaqdhaqaaqi karaa, soo ma? Boqonku uu dhaqdhaqaaqi karaa. Markaa shantaa nooc ee laabataa jira. Mid waa hinge joint. Meelaha laga helo waxaa kamid a suxulka iyo jilibka. Pivot joint meelaha laga helo waxaa kamid a mataanaha gacanta iyo halka ay ku kulmayaan qalfoofka madaxa iyo lafdhabartu. Ball and socket joint meelaha laga helo waxaa kamid a oo saddexaada halka ay ku kulmayaan lafta cududa iyo garabku iyo misigta iyo lafta bawdadu. Taafraadna waxaynu waa gliding joint, oo waxay udhexaysaa kalxanta iyo garabka iyo feedhaha gudhooda. Ta shanaad waxaynu nidhi waa saddle joint, oo iyaduna waxay udhexaysaa carpals iyo metacarpals, oo ah boqon ladasay kalaqyada iyo gacanta, iyo weliba waxay udhexaysaa halkee? Boqonka iyo cagta. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii ku saabsanaa habdhiska qolfoofka. Waxaynu halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaynaa maamulka, macalimiinta, ardayda iyo dhammaan bahweynta dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo inoo suurtogeliyey in aynu halkan ku qabano casharkan maqalka iyo muuqaalka ah. Inta aynu mid kan lamida isugu imanayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxa aynu halkan ku qaadanaynaa sharax guud oo ku saabsan habdhiska qolfoofka, kaas oo isugu jira maqal iyo muuqaal labadaba. Habdhiska qolfoofku ama skeletal systemku waxa uu ka mid yahay habdhisyada uu leeyahay jidhka bini aadamku kuwa ugu qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Bini aadamka waxaanu u abuurnay qaabka ugu wanaagsan ee noole loo abuuro ayuu.